Kan waa madaxweynaha dalka Ukraine oo taageero si ugu helo dalkiisa meel walba ka hadlaya. Waxa uu maalinimadii shalay daha furay xaflad la isugu yimi muusig oo ka dhacaysa dalka Ingiriiska. Xafladdaas waa mid ka mid a xafladaha ugu waaweyn ee si sanadlaha muusig la isugu yimaado, balse lagama filayn nin siyaasiya oo madaxweyne ah inuu xafladda ka hadlo isagoo taageero weydiisanaya dad meel ciyaar u yimid. Soomaaliduse hore ugu maahmaaday: "Ri gowracana geeda kama waabato, nin qoyanana biyo iskama dhowro." Waxa uu sheegay dadkii halkaa xafladda isugu yimid in Ukraine xagaagan ay u baahnay sidoodoo kale inay damaashaadaan, balse dalka Ruushku uu nabadgelyadoodii xaday. Waxa uu ballan qaaday inaana ka yeelay nabadgelyadooda la xaday, Ruushkana ay la dagaalamayaan inta ay nool yihiin. Waxau ku codsaday dadkii halkaa isugu yimi inay mid mid uga sheekaystaan xaaladda dalka Ukraine, markay xafladda ka tagaana la wadaagaan xubnaha qoysaskooda, culays saaraan siyaasiyiinta ay doortaan, haddii ay noqon lahayd heer degmo, heer magaalo, heer gobol, heer qaran, dhammaantood inay xoogga ku saaraan sidii dowladahooda u caawin lahaayeen dalka Ukraine. Waxau ku codsaday sidoo kale inay soo dhoweeyaan dadka Yukraaniyiinta ah ee 10-ka milyan ka badan oo qaxootiga ah. Waxa uu sheegay inay sameeyaan sanaadiiq lacag loogu ururinayo dalka Ukraine, isagoo weliba aan ka tegin in intooda diyaarka u ah inay u dagaalamaan dalka Ukraine uu kusoo dhoweynayo dalkiisa. Dowladda Ukraine ay u baahan tahay taageero nooc kasta oo ay tahay, ha yaraato ama ha badnaato. Dhaqankani waa mid ku cusub adduunka, horena looma arkin madaxweyne dad ciyaaraya 90% intooda badan in ay yihiin dad cabsan taageero u weydiinaya dalkiisa, kana codsanaya dadka cabsanay inay Ukraine yimaadaan kana dagaalamaan. Balse madaxweynahan ayaa adduunka geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay siduu dalkiisa taageero ugu keeni lahaa. Inkastoo aqoon-yahanada ugu waaweyn adduunka, barofesoorada culuumta kala duwan ka dhiga, ay ku eedeynayaan madaxweynahan inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee dalka Ukraine haysata. Waa madaxweyne iska diiday inuu wadaxaajood la galo dalka Ruushka oo ogyahay dalkiisu inaanu la tabar ahayn. Haba yaraatee hal tallaabana uma qaadin dhanka wadahadalka iyo nabadgelyada. Waxaase uu adduunka mar kasta ka codsadaa inay hub la soo gaaraan una dagaalamaan. Isku soo wada duuba, waa nin waddadii ka luntay.